Qodobka ugu horreeya, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dad dowladda iyo laamaha ammaanka, Ilaahay kasakow, sidii ay sii sugeen u sugeen in doorashooyinkaasi saaran si nabadgelyo ah ku dhacaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa oon maankayga iyo maskaxdayda marnaba ka baxayn dadweynihii u soo baxay in codkooda ayna siiyaan, una adkaystay cadceedda iyo kulaylkii ay taagnaayeen. Kolley qofku haddii aanu ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan ula jeedaa codkii aad na siiseen mahad ballaaran ayaan idinku haynaa, mana aha mid khasaaray. Waajibaadkiinii waad gudateen. Haddiise qalqallooco ka yimid, waxaan halkan idinku qeexayaa siday wax yihiin una dhaceen. Kolley waxaa caddaymaha inala wadaagi doonaa musharaxiintayga dambeeya. Dacwaddaasina hadda waxay gacanta ugu jirtaa maxkamadda sare, waxaana habboon inaynu ku ixtiraamno go'aanka maxkamadda sare oo kama dambaysa ixtiraamkiisu leeyahay, aynu ka dhur sugno, aynu kuna kalsoonaano wixii ka soo baxa. Musharaxiinta halkan la fadhiya waxay ka kooban yihiin labada xisbi macaarid ee Waddani iyo Cubi. Dhammaan waxay yihiin musharaxiintii labada xisbi mucaarid ay codkoodii si xaqdoora ah u boobeen, iyaga iyo commissionkuba. Waxaan caqliga iyo maanku yeelayn in dadweynaha ku nool Hawd iyo Hargeysa, tir ahaana ah dad soo saari kara musharaxiintooda. Waxaase nasiib darro ah dadka miisaankaa leh in labadii xisbi macaarid iyo commissionka codadkoodii musharaxiinta ay ku soo saareen dad ay iyagu jeebadda ku siteen ama u calaamadaysnaa iban doorashada ka hor, dad ay sii calaamadaysteen inay codadkayagii ay ku soo saareen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan anigu ka sharaxnaa xusbiga Waddani. Saad ogeydeen, waxaan leeyahay Waddani, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay xisbi ummadda u dhexeeya oo u ilaalinaya sidii isku mid ah, ninjeclaysina aanu ku jirin, si siman u ilaalinaya xaquuqda musharaxiintiisa. Waxaase caddaatay inay taasi xisbiga Waddani arag agtiisa ka dheertay, aada iyo aada u caddaatay. Haddayse taasi la qurux badan badnaatay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay libaax nin ganay iyo nin galladay wuu kala ogiyey. Halkaad nin ka qaadatayna nin baad kaga tagtay. Dhiilka iyo hadhuubkaad noogu shubteenna waa mid idin sugaya. Sidaas intaas markaan kusoo koobo odhaahii aan halkan ka odhanayey, waxaan doonayaa inaan aada iyo aad ugu sheego ama aan ugu mahadnaqo. Marka hore, saan hore usoo sheegay ummad oo dhan, waxa weeyaan waxaynu soo saarnay dareenkii ummaddu ay naga sugaysay. Ummaddu way codaysay. Ummaddu ma aaminsana Natiijada soo baxday waa inaynu la hadalnaa oo aynu wax ku celinaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkay daawanaya, gaar ahaan qurba joogga muruq iyo maalba iyo maskaxba soo geliyey. Waxaan u sheegayaa in xusbigii Waddani saynu u haysanay markaynu dibadda joognay iyo sidoo imika yihiin ay aada u kala fog yihiin. Taladuna runtii midna taalla ayay tahay. Wakhtiyo badan oo kale oo aynu qusli doonaana way noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee aanu soo xulannay aan la qaadanin ee Xuseen meesha ka soo dhaqaaq. Anigu gobolka Hawd baan doonaya inaan ka shaqeeyo, magaalada Balligubadle baan doonaya inaan ka shaqeeyo. Barti baan soo galay, fiid baan imi. Fiidkii markii aan imi, waxaan imi xarunta guud ee xusbiga Waddani uu leeyahay ayaan imi. Waxaan ugu imi oo qolka ku wada jiray Xuseen Axmed Caydiid, xoogayaha guud, Cabdilaahi Geeljire iyo Xamarji. In badan markii ku jiray way soo baxeen. Waxaa ka soo baxay iyagoo cadhaysan Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhamme ayaa soo baxay. Waan weydaartay meeshii, waxaan weydiistay, aan idhi: "Xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Waataynu isku ogeyn meesha laysku khiyaameeyaa waa goobtee, maxaa xubnaha iyagii ku dhacay?" Xubnihiinni waxay noqdeen xusbigay, ayuu yidhi. Xusbiga ayay u shaqaynayaan xubnihiin. War annagu xusbi ma dooranayna ee waxaanu dooranaynaa waa annagaa nala dooranayaae, xubnaha yagii maxaa ku dhacay? Inankaasi waa cadda cad buu na mariyey. Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhamme iyo Xamarji oo ku wada jira qol baan u tegey. Xuseen Axmed Caydiid oo marka horena qaabilsanaa inaanu nala shaqaynayay guddida nala shaqaynaysa guddida howleedka ahayd ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "War maxaa dhacay, Xuseen, eenu xubnaha iyaga ku weynay?" Wuxuu yidhi: "Xuseenow, annagu guddidaydii waana laga faromarjiyey. Waxaa naga faromaroojiyey inanka xoogayaha guudaa naga faromaroojiyey. Waxba gacan inooguma jirto, wax allaaliya waxa gacan inoogu jiraa ma jiro, isagaa wixii oo dhanna qaatay." Waxaanu nagu yidhi: "6 bilood baan arrinkan wadan ka soo shaqaynayay, maadaama 6 bilood soo waday, cid aan gacanta u gelinaya ma jirta," buu yidhi. Laba erey markaan ku celiyo dambe, Xuseen anigii buu igu xanaaqo, wuxuu ka dhigay sheeko aniga iyo isaga ah. Waxaanu yidhi: "Aniga maxbaad ii dhiibatay, Xuseenow?" Ereygaasu isaguna igu yidhi. Halkii baan ka baxay, waan soo noqday, xafiiskii baan ka waayay xogayaha guud. Waxaa lay sheegay inuu joogo Maamuus oo uu kala diraya dadkii muraaqibiinta ahaa. Halkii baan imi, Maxamed Amiin baa igu yimi oo xanaaqsan oo isaguna cirkaa maraya oo uu doonayo inuu gacan saaro xogayaha guud. Anaa ka qabtay, waa kaa Maxamed Amiine, anaa ka qabtay xogayaha guud. Maxamed Amiin wuxuu ku cadhaysan yahay: "Waar maye muraaqibiintaydii goobaha laygu qoraya maye?" Haddaba ta dhacday waa taa. Muraaqibiin baa naloo sheegay goobaha ayaa laysku dhacaa. Goobihii laysku dhacayena wuu noo xubnaha iyagii xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID midna may qaadanin. Goobtii hadda laysku dhacaya naloo sheegay weeyaan. Taas markay dhacday, waxaa ku xigay in doorashadee berito oo kale loo baxayay baa subaxii baa waagii baa baryey. Waagii markii uu baryey, goobihii waanu soo kallaanay. Habeenkii maanaan seexan. Goobihii waxaan ugu nimay xusbiga Wadani oo uu lahaa badankoodii intii badnayd ee 31-kii iyo meesha lagu dhaho Axmed Dhagax mid qura lama fadhiyo, gobolka Hawd mid qura lama fadhiyo. Waxaa fadhiya xusbiga UCID oo midhab iyaduna jooga iyo xusbiga Kulmiyo isagu sidiisaba u joogo, waaguwa ugu baryay iyagoo kuraasoodii fadhiya ayaa fadhiya. Halkaas maanaan haysanin oo nalama siinin warqaddii braille markii lagu soconayey, nalama siinin, lamanana siinin warqaddii lagu garanaysaa korbeerka, nalama siinin. Inkastoona lagu mahad celinayo oo habeenkii siiye Cabdiraxmaan, gudoomiyaha xisbigu, uu tiisii siiyey, subaxnimadiina uu tii isaga uu lahaa uu siiyey braille markii ay saacaddu 10-kii subaxnimo. Intii ka horreysay oo dhan lug baynu ahayd. Xildhibaanada aad moodayseen inay tartanka ku jiray lug bay ku shaqaynayeen. Qof gaari la siiyey ee braille number haystaa ma jirin, qof muraaqib meel u fadhiyay muu jirin. Horta khiyaamada dhacday waa taa. Halka inamadii deegaankeenugu xigay ahaa ee uu ka soo jeeday xogayaha guud ay goob walba inamadoodu ay fadhiyeen, tartamayeen, goob kasta way fadhiyeen, cid allaaliya cid ka maqnayd goobahooda may jirin. Halka annaga kuwayguna maqnaayeen. Halkaa waxaan ku jeedaa ciddii ay qorteen baa loogu qoray goobihii, annaga halkaana loogu qorin. Cid ka maqnaydna may jirin, annaga halka kuwayga ka maqnaayeen. Haddaba khaladaadka dhacay waa khaladaadkaasay ahaayeen oo khaladaad fara badan oo goobta ka dhacay, oo tirinta ka dhacay, oo tirinta gobolka ka dhacday, oo anagoon cidi joogin, oo cidna matalaysa aanay joogin, oo cidna matalaysa aan nala ogolayn.
Waxyaabo khaldan oo fara badan ayaa dhacay, ma qaadan karno. Waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu nahay, reer Hargeysaynu nahay, deegaanadaynu naqaanaa, reerahaynu naqaanaa, tiradoodaynu naqaanaa. War ma waxaan qaadan karaa Ciise, Doctor Ciise ayaa waayo cid allaali cid la tartamaysa aanay jirin ayaa tiro ku soo bixi waayey? War ma waxaan qaataa Yuusuf Siciid oo saddex reer oo Haashimi ay la codka siinayeen ayaa codkii waayey baan anigu waan qaataa? Dee maskaxdeenu ma qaadanayso. Reeraha soo baxay ee gobolka Maroodijeex layidhi way ka soo baxeenna waynu garanaynaa, kuwa layidhi way hadheenna waynu garanaynaa. Haddaba dhac baa yimi meesha. Dhaca sida loo dabagelayo ayuunbaa falowgeeda ay tahay in la qabto. Inamadaa imanka dhacoodii maxkamaddaa geystayna waan ku ammaanayaa, maxkamadda ka qabatayna waan ku ammaanayaa. Dowladdeennaasna waxaan ka codsanayaa in inamadaa loo baadho. Anigiyo balmaxamadimin halkanna dhiga se waxaynu baadi doonaynaa war codkan raggan ka maqan u soo dhowaa meesha halka la mariyey waa in la sheega. Xusbiga Wadani uu sheegaa, xusbiga wuxuuna uu sheegay inankii layna lahaa Cabdilaahi Cali Xasan layna lahaa tuugu ku jira ilaa bisha saddexdeedii tuugu ku jira, cidi codkamay horeynin. Habeenkii bisha afarteeda wax walba la bedelay, wax waliba ay bedelmeen. Maxaa markaa dhibaatada noo timi maxay tahay? Goob quraata oo aan maanta odhan karaa ama ay odhan karaan codkaasaa muraaqibii joogay oo aan ay soo qaadan karaan ma jiro. Ta labaad, ma odhan karaan xusbigii Wadani baa xog nala wadaagay oo na siiyey, ama xusbigii Cudba xog nala wadaagay oo na siiyey goobihii aan lahayn. Lamay wadaagin, cid quray la wadaagayna ma jirto. Waanay maqan yihiin codadkii iyo tiradoodii iyo dadkii hayay iyo figureskii, mid walba waa la qariyey, mid walba waa la qariyey. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, doorasha maantu maaha, doorashooyin way hadheen, doorashooyin way noo hadheen. Ninka ka maarmay reerka ama xusbiga ka maarmay reerka ee maanta ka maarmay, doorasha way noo hadhay. Ama mid madaxweyne ha noqoto ama mid golayaal ha noqoto, doorashoo dhami way noo hadhay.